Qaateenu xaq u lahayn inay ku gubanayso. Wax ka odhan doonnaa mowduuca muhiimka ah, mar walba inaynu xasuusnaanno, mar walba inaynu wax isaga sheegna ay muhiimka tahay, waayo marxalad muhiima oo aynu marayno weeye, oo qofkuna oo ku mudanayo ama uu ku goosanayo maanta inta uu nool yahay, caafimaadka qabo, caqligiisu joogo, waxa uu sii sarcado ayuu ku goosanayaa ama wixii uu ku camal falo ayuu ku helayaa. Waa axwaalu wa ahwaali alqabr, waa xaaladaha qabriga iyo ahwaasha iyo dhibaatooyinka iyo cadaabka iyo nimcada meeshaa ka jirta. Sida aynu ognahay, waxaa waajib ku ah qofka muslimkaa inuu rumeeyo wax alliyaaliyo wixii Allah kaga warramay kitaabkiisa ama nebigiisa Muxamedi sala allahu calayhi wasalam uu kaga warramay akhbaarta iyo axaadiida saxiixa ah ee ka sugnaatay ee ah waxyaalaha qeybkaa ee aynan arkaynin, ee aynaan caqliyadeenna iyo garaadkeenna gaaban ee kooban aynaan ku heli karaynin, aynaan ku garan karaynin, ee arrimaha la xidhiidha qabriga iyo cadaabkiisa iyo nimcadiisa iyo wax alliyaaliya wixii ka sii dambeeyaba. Waa min arkaani aliimaan inaad markaa rumayso maalinta aakhiro iyo waxyaalaha markaa dhacaya oo dhan ee hadda qeybka inaga ahee inaga qarsoon, ee inta Alliya rasuulkiisu inooga sheegeen mooye wax kale aynaan ka ogayn, inuu rumeeyo qofka mu'minka ahi waxay ku tahay waajib, waana rugni min arkaani iimaanihi. Waxaa kaloo waajib ku ah qofka mu'minka ah inuu rumeeyo sidaa aynu soo sheegnay, dee wax alliyaaliyo wixii meeshaa kula kulmayey ee nebigeennu Maxamed sala allahu calayh wasalam inoo sheegay ama Ilaahay qur-aankiisa uu inoo sheegay. Waxay waajib inoogu tahay inaynu rumayno, leanna waxaan ognahay Ilaahay huwa saadiqu fii ma yaquuluh, waxa uu leeyahay inuu ka ku run sheegeeye yahay, ka isagu wax walba og inuu yahay, ka xogogaalka inuu yahay. Waman asdaqu min Allaahi qiila, Ilaahay yaa ka run badan xagga odhah ahaan. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, Ilaahay yaa ka run badan war ahaan. Cid Ilaahay ka qiiliyo odhaa run badan, cid Ilaahay ka wariyo sheeka run badani ma jirto. Waxaa kaloon ognay rasuulka Ilaahay inuu yahay asdaqu nnaas, dadka kii ugu runta badnaa. Waxa uu ku hadlaya amaba uu tilmaamayaana hawo iyo waxay isaga la noqotay maahee, waxyi Ilaahay uu u waxyooday weeye. Saa daraaddeed bay ka soo baxaysaa rumaynta aynu taa rumaysannahay ayaa waxay keenaysaa ama inagu waajibinaysaa wax alliyaaliyo wixii Ilaahay uu inooga warramay fii kitaabihi ama Nebiyullaahi Moxamed inooga sugnaaday fii sunanihi asaxiixa athaabita inaan rumayno, oo qabrigaasi ka mid yahay, oo nicmadiisa iyo cadaabkiisu ka mid yahay, oo wax alliyaaliya wixii ka sii dambeeya oo dhan ah waa inuu qofka muslimkaahi rumeeyaa. Qabrigu dee sida aynu ognahay waa xufrada iyo godka qofku markuu dhinto loo qodayo ee ama dhexda shaqi iyo jeex loogaga samaynayo haddii uu dhulku jilicsan yahay, haddii uu adag yahayna laxdigaa la gelinayo. Qabrigu Waa xufradda iyo godkaa yaree cidhiidhiga ah, waa godkaa yaree afka labanka inta lagaga jaro dadka cidkii kuugu dhowaa iyo kuwii kuu jeclaaba camuudda si arxandarraa intay ugu rogaan oy ugu hoobiyaan lagaaga dhaqaaqayo weeye. Qabrigu waa kaa. Waxaa halkaa qofku qabrigaa uu ku mudanayo, waxaa isna mudanayaa ka aanba qabrigaa la gelinin ee ama bahal cunay ama haadi daftay ama bad ku dhacay amaba la gubay amaba buur dhakadeed lagaga tegey. Dhammaan wixii meesha qabrigaa lagu mudanayo ayaguna waa mudanayaan. Waana arrin qaybiyahoo innaga inaga qarsoonoo siday u dhacaysaa qofkii badda lagu tuuray, qofkii bahal cunay, kiiba la gubay. Yacni waa arrin innaga inaga qarsoonoo kayfkeeda iyo qaabkeeda aynan garanaynin. Laakiin qofkaynu halkaa gelinnay iyo kii aan laba gelinin, si alliyaaliyo si la doonaba dhimashadiisa dabadeed ha lagu sameeye, isaguna arrimaha aynu ka hadli doonno waa mudanayaayo waa la kulmayaa. Qabriga noocaasa oo dee qofka muslimka ah waxyaalaha u waajibay marka uu geeriyoodo ama faralka ku ah dadka muslimiinta ah ka mida, qofka muslimka ah markuu geeriyoodo waxaa lagu leeyahay dadka muslimiinta ah ee meesha uu ku geeriyooday jooga in la maydho, in la kanfo, in lagu tukado iyo in la aaso, qabrigaa iyo iilkaa la geliyo. Qabrigaasi waa awalu manzilin min manaazil alaakhira ama waa aakhiru manzilin min manaazil addunyaa, waxaana la yidhaahdaa barzakh. Waa guriga ugu horreeya ee guryihii aakhiro, waa guriga ugu dambeeya guryihii adduunyo, waa barzakh ayaa la yidhahdaa marxaladda ah. Waxaynu ka ognahay oo aynu rumaynaynaa wixii Alle iyo rasuulkiisu ay nooga sheegeen. Qofka bini aadmiga ahi marka uu dhinto, ruuxdiisa iyo nafdiisu ay baxdo, dee qabri la geliyo amaba yacnii dee aan laba qabrinin, markaa waxa uu ku sugnaanayaayoo qabrigiisaasi u noqonayaa maraaxishii iyo marxaladihii iyo xaaladihii kala dambeeyey ee aakhiratii ugu horraysay. Waa mansilkii iyo gurigii ugu horreeyey guryaha aakhiro. Nabiyullaahi Moxamed baa sala allahu calayhi wasalam sidaa inoogu sheegay xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, Sheekh Albaanina uu ku tilmaamay sanadkiisa inuu xasan yahay. Waxaa la yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa marka uu qabriga isdul taago waa ooyi jiray ilaa ilmada ka dhacaysaa ay gerhkiisa qoyso. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Cuthmaanow, waxaa la sheegayaa jannada, waxaa la sheegayaa naarta, ooyi maysid, laakiin halkaas ayuunbaad ka ooyaysaaye, maxay tahay? Halkaa qabrigaa yidhiyo iilkaa markaad aragto, dee waa taa oohintu kaa dhammaanaysa iyo ilmadu kaa hibitiqlaynaysee, maxaa dhacay? Wuxuu dabeetana yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ina alqabra awalu manaasili alaakhira, qabrigu waa manaasisha iyo guryaha aakhira ka ugu horreeya. Fa in najaa minha famaa bacdahu aysaru minhu. Halkaa hadduu ka badbaado, halkaa hadduu ka badbaado, wixii ka dambeeyaana waa ka sii fududaanayaan. Wain lam yanju minhu, haddaanu halkaa ka badbaadinna, wixii ka dambeeyaana waa ka sii culus yahay. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay yidhi buu yidhi, maa ra'aytu mandaran qadu ilaa waalqabru afdacu minhu.
Maan arkin mandar, yacni mawdican yundaru ilayhi, meel la eego weli, yacni maan arkin ilaa meel la eego oo xun oo qarriban oo kastaba waxaa ka xun oo ka qarriban qabrigaas baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waad arkaysaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu u tilmaamay mandarkaa. Waa mandarkaa iyo muuqaalka aad arkaysaee qof walba ka argagixinaya marka uu eego. Nin baa wuxuu yidhi, haddii aanay shareecadeennu aanay dee inoo sharciyeen aanay qofka halkaa hala geliya aanay odhanin, waar bannaankaa igu tuura baan anigu odhan lahaa, meeshaa igu xaraynine, anu bannaankaa igu tuuraan odhan lahaa. Laakiin dee shareecadeennii ayaa ina fartay sidaa inaynu yeelno. Halkaa marka qofka qabrigaa la geliyo ama marxaladdaa uu marayo, waxaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in ruuxdii iyo nafdii lagu soo celinayo, inuu dadka mushayiciinta ah ee aasaya inuu xataa sanqadha kabahooda inuu maqlayo, kadibna halkaa su'aal ay uga bilaabmayaan, su'aalahaas siduu uga jawaabaana ay noqonayso waxa uu halkaa ku mudanayo abaalmarinteeda. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay inay laba malag oo loo wakaashay ay u imanayaan, inay weydiinayaan adduunyada wuxuu ku rumaysnaa, rabbigii la weydiin, nebigiisa la weydiin, diintiisa la weydiin. Haddii uu markaa dee siday ahayd uga jawaabana waa khayr iyo wanaag buu la kulmayaa, haddii aanu uga jawaabinna halkaa ayay uga bilaabmaysaa cadaabkii iyo cuquubadii. Hadduu si wanaagsan uga bilaabmana halkaasaa jannadii iyo wanaaggii uga bilaabmaya. Waa marka nebigu sala allahu alay wasalam leeyahay hadduu halkaa ku badbaado wixii ka dambeeyana waa ka sii fudaanaya, waa ka sii wanaagsanaanaya. Hadduu halkaa markaa ku badbaadi waayana wixii ka dambeeyana waa ka sii daran yihiin. Halkaa cadaabkeeda iyo cuquubadeeda iyo su'aashaa in Ilaahay uu qofka ku sugo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam cadaabka qabriga iyo darraantiisa Ilaahay buu ka magangeli jiray. Mar kasta uu salaad tukada ayuu ka magangeli jiray. Waxay leedahay Caaisha radia allaahu canha, ma arag rasuulullaahi oo salaad tukaday ilaa tacawada min cadaabi alqabr. Waxyaaluhu ka magangeli jiray cadaabalqabrigaa ka mid ahaa. Weliba tacawadu billaahi, marka aad xeesaan tacawadu billaahi min arbacin ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Cadaab alqabriga, fitnat masiix addajaal ayaa ka fitnat almaxya walmamaat, min fitnati masiix adajaal wa min cadaabi alqabr ka magangela buuri. Ilaa xad culimmada qaarkood ay waajibiyeen oo yidhaahdeen salaadda yacni atixiyaadka dambe inaad afartaa ilaah magasha waajib min waajibaat salaa wey, oo xataa salaadaada aanay waxba ka jiraynin haddaanad ilahay ka magangelin. Innakum tuftanuuna fii qubuurikum, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi qubuurtiinna waa laydinku fidnaynayaa. Sida uu tilmaamayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, yacni riwaayadan Bukhaari ayaa gaar u warinaya, Caisha ayaa laga warinaya, waxay leedahay Nebiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa mid yidhaahda allaahuma innii acuudu bika min alkasali waalharam. Ducooyinkiisa ka mid ah, ilah waxaan kaa magangelayaa wahsiga iyo gabowga, waalma'hami waalmaqram, dembiga iyo daynta ayaan Ilaahay kaa magangelayaa, wa min fitnati alqabr wa cadaabi alqabr. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa fitnada qabriga, waxaan kaa magan qabriga in laygu fidneeyo, waxaan kaa magangelaya cadaab alqabri ayaan kaa magangelayaa, wa min fitnati naar wa cadaabi annaar, fitnada naarta, cadaabta naarta. Bal haddeeg intuu ku celiyey. Wa min shari fitnati alghinaa, Sharka fitnada uu leeyahay hodannimadu, fitnada uu leeyahay faqrigu, fitnada Masiixu Dajaal uu leeyahay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray. Fitnatu lqabri, imaam Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waa su'aalu lmalakayn. Fitnatu lqabri, Mubaarakafuri wuxuu yidhi waxa weeye qofka oo jawaabihii yacnii ku margada oo yacnii siday ahayd uga bixi waaya. Su-aasha yacnii labada malag iyo waxaa la weydiinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam marka qofka la aaso ee qabriga la geliyo waxau sunneeyey in yacnii in yar dadka ay sii yar qabriga sii joogaan oo Ilaahay loo weydiiyo sugid. Was'aluu lahu tahbiita fa innahu al'aana yus'al. Ilaahay waxaa weydiisaan inuu su-aasha sugan ku sugo, hadda ayaa la weydiinayaa. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam mar kasta oo markaa dee Aasiya cadaa u yimaado qabri, wuxuu fari jiray dadku inay Ilaahay cadaabulqabriga ka magan galaan. Isago xadiid aynu gadaalna inooga soo noqon doonaa uu tilmaamayo, xadiidulbaraa, Rasuulullaahi Moxamed baan fii janaasati rajulin min alansaar ayaan la baxnay bay yidhaahdeen. Markii aan qabrigii gaadhnay ee halkaa markaa la geliyey ayaa rasuulku sala allahu alay slam fadhiistay, annaguna waa fadhiisanay si madaxa markaa ay dee shimbira naga fadhiyaan oo kale. Nebiguna qori uu hayay ayuu dhulka markaa sidaa ula dhacay, ayuu markaa ugu gujiyey, madaxa ayuu kor u soo qaaday, wuxuu yihi: istaciidu billaahi min cadaabi alqabr, war Ilaahay waxaa ka magan gashaan cadaabalqabriga ka magan gala. Halkaa marka qofka qabriga la geliyo waxa uu ku mudanayo iyo waxa uu kala kulmayo, xadiid baa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegay riwaayaad kala gedisan leh oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan kayrkiiba. Waxa uu leeyahay xadiidkaasi, addoonka mu'minkaahi idaa kaana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, marka uu adduunyadiina ka go'a aakhirana qaabilsan yahay, waxaa ku soo degaya samada malaa'ig baa kaga soo degaysa, malaa'igtaasoo wejiya cadcad oo wejiyahooda cadceedda oo kale aad mooddo. Waxay u soo fadhiisanayaan madal basar, yacni meel laga arki kara ayay u soo fadhiisanayaan. Kafan, kafanihii jannada ka mida iyagoo sita, xanuud iyo markaa udug, udugii jannada ana markaas lagu soo daadiyey ayay halkaa u soo fadhiisanayaan ilay aragta. Kadib waxaa u imanaya malakulmowt, madaxiisa ayuu soo dul fadhiisanayaa, wuxuu odhanayaa: ayatuha annafsu atayiba, naf yahay wanaagsani, soo bax buu odhanayaa, ilaa makfirati min Allaahi wa ridwaan, Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo raali noqoshadiisa u soo baxa. Dabeetana nafdii waxay u soo baxaysaa sida biyaha tifiqli ay markaa sibraarka afgiisa ama weelbiyoodka biyaha tifiqdile ay uga soo baxaan oo kale ayay uga soo baxayaan. Marka uu dabeetana nafdii qaado, ilbidhiqsi gacantiisa ku dayn maayo ee kafantaa iyo xaanuudka iyo uduggaa ayuu dhex gelinayaa. Markaasaa waxaa ka soo baxaya miski iyo udug kii ugu udgoonaayee dhulka wejigiisa lagu arka ama dhulka dushiisa ayaa ka soo baxaya. Dabeetana way la korayaan, ma soo marayaan mala iyo koox malaa'igta ka mida, ilay samo kasta waxay leedahay malaa'ig bay leedahay oo joogtee, ilaa waxay odhanayaan: maxay tahay riixdan? Ruuxan dayibkaahi muxuu yahay?
Ruuxan dayibka ay muxuu yahay ee wanaagsani? Waxay odhanayaan waa fulaan ibnu fulaan, magacyadiisii ugu wanaagsanaa, kii ugu wanaagsanaa ee adduunyada lagu magacaabayey ayay markaa ku magacaabayaan. Ilaa ay samooyinkii saasay ula sii dhex marayaan, ilaa ay samadan markaa u soo sokaysa, ilaa markaa samadii markaa ku xigtay ayay markaa sababa sabay markaa sidaa ugu sii dhiibaysaa, oo samo walba waxa ka sii dhowaynaya oo ta kale ku sii dhowaynaya, yacni malaa'igtii markaa ku sugnayd, ilaa ay markaa samada toddobaad ay gaadhsiiyaan. Sama walba markay kuwani ka sii dhoweeyaan ee markaa samadii kale la gaadhay, yacni furid loo dalbo, samo kasta waxaa ku soo dhowaynaya dee malaa'igtii markaa ku sugnayd baa ku soo dhoweynaysa, waxaana iyana u sii gudbinayaan ay gaadhsiinayaan tii ka sii sarraysay, sabab ilaa ay samadaa gaadhsiiyaan toddobaad. Ilaahay baa dabeetana wuxuu odhanayaa addoonkayga kitaabkiisa waxaa ku qorteen fii cilliyiina fi samaa'i saabica, cilliyiin diiwaankaasoo samada toddobaad yaalla ku qora. Markaa halkaa diiwaankaa gelisaan, waxaa ku celisaan dhulkii ku celiya, ayada ayaan ka abuuray, ayada ayaan ku celinayaa, ayada ayaana aan ka soo saarayaa mar kale. Markaasaa ruuxdiisii lagu celinayaa jidhkiisii. Markaasay labada malagu imanayaan, way soo fadhiisanayaan. Waxaa dhayaa man rabbuk, Rabbigaa waa ayo? Wuxuu dhayaa rabbi allaah, Rabbigay allaah weeye, kii macbuudka ahaayee isagu cibaadada xaqa a mutay weeye. Waxay odhanayaan maa diinuk, diintaadu maxay tahay? Wuxuu odhanayaa diini alislaam, diintaydu waa islaamnimo. Waxay ku odhanayeen maa hada arajul aladii bucitha fiikum, ninkan laydinka soo dhex saaray muxuu yahay? Wuxuu odhanaya huwa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii, ergeygiisii weeye. Waxay odhanayaan camalkaagu muxuu ahaa? Wuxuu leeyahay kitaabkii ilaahay baan akhriyey oo waan rumeeyey oo waan ku dhaqmay. Waa qofka muuminkaa iimaanka ka dhab sheegay adduunyada intuu joogay allaah rabbinimo u aqoonsaday ee caabuday, diinta islaamka diinnimo u aqoonsaday ee ku dhegay ee ku dhaqmay, Nebiyullaahi Moxamed si dhaba rasuulnimo ugu rumeeyey ee raacay ee sunnihiisa ku dhaqmay. Markaasaa xagga samada ayaa dhawaaq ka baxaya, ilaahay xaggiisa ka yimi. Waxau odhanayaa addoonkaygu run ayuu sheegay, jannada uga soo gogla oo jannada furaash uga soo qaada, jannadana ka soo huwiyo, arradbeelkiisana jannada uga keena, albaab jannada ana u fura. Allahuma ajcalnaa minhum yaa rab alcaalamiin, ilaahu kuwaa naga mid dhig. Dabeetana markaasaa udugeedii iyo wanaaggeedii ayaa halkaa uga soo gelaya. Markaasaa qabrigana waxaa loo ballaadhinaya, loo waasicinayaa ili aragti. Waxaa u imanaya dabeeto nin weji wanaagsan, maryo wanaagsan, ur wanaagsan. Markaasaa wuxuu odhanaya waxaad ku bushaaraysataa waxa maalintaadan ku farax gelinaya waa maalintii lagu yabohaye lagu ballanqaadayey. Markaasuu odhanayaa oo yaa tahay? Wejigaagu waa wejiga kii khayrka la iman jiray. Markaasuu wuxuu odhanaya ana camaluka saalix, anigu camalkaagii wanaagsanaa baan ahay ee adduunyada aad ku samaynaysay. Markaasuu odhanaya rabbi aqimi saaca xataa arjica ilaa ahli wa maali, ilaahayow saacaddii qiyaamaha rid haddaba. Yani markuu nimcadaa iyo barwaaqada iyo waxaa arko aan ehelkaygii ku noqdo iyo markaa xoolahaygii, ilaahayow qiyaamii saacaddaba rid buu odhanayaa. Qofka mu'minka ah iimaanka dhabta ah la yimi, adduunyada in joogay imtixaankaa furan loo dhiibay, si fiican uga shaqeeyey, horta xaaladdiisa qabriga sidaas ayay noqonaysaa. Ilaahay ha inaga mid dhiga kuwaa. Addoonka gaalkaahi marka uu ku sugan yahay fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, adduunyadii mar uu ka go'ayo aakhirana qaabilsan yahay, samada waxa kaga soo degaya malaa'ig wejiyaal madmadow sitaa, Yacnii kafano markaa liif laga sameeyey oo naarta laga keenay, kafan liif markaa laga sameeyey oo naarta laga soo qaaday ayay markaa sitaan. Markaasay sidii oo kale ilbiriqsi, yacnii ila aragtay bay u soo fadhiisanayaan. Malakulmowdka u imanayo, madaxa ayuu dul fadhiisanayaa. Wuxuu odhanayaa: yaa ayatuha nafsu alkhabiisa, naf yahay xumi, ukhrujii, Ilaahay cadhadiisa u soo bax buu odhanayaa. Markaasay nafdii halkay tii kale sida biyaha tifiqle u soo baxaysay, tani jidhkii ayay dib wada gelaysaa. Markaasaa laga soo saarayaa, xoog lagaga soo saarayaa. Markaasay curuqihii iyo seedihii soo goosanaysaa sida safuudka ama xadiidka markaa dee le faraarada leh, ama yacnii dee laantaa wada qodaxda ahoo yacnii suuf la qooyey la dhex geliyey. Haddaad markaa iminka xadiid markaa wada taararkan markaa wada dee faraaraha iyo wada qodxaha leh, haddaad markaa suuf dhex geliso weliba qoyan, dee wixiiba uu soo wada goosanaya. Sidaasoo kale ayay markaa meel waliba u soo ruqaysaa. Waa soo qaadayaayo ilbidhiqsi gacanta ku hayn maayo e, yacnii kafantii liifka ahaydee naarta laga keenay ayuu ku ridayaa. Markaasaa waxaa ka soo baxaya urtii ugu qadhmuunayd ee dhulka guudkiisa lagu uriyey oo kale iyadoo ah. Samada ayay dabeetana la korayaan, ma soo marayaan mala min almalaa'ika ka mida, koox malaa'igta ka mida, ilaa waxay odhanayaan: maxay tahay nafdan xumi, ruuxan xumi muxuu yahay? Markaasaa waxaa la odhanayaa: fulaan ibnu fulaan, magacyadiisii adduunyada kii ugu xumaa ayaa loogu yeedhayaa ee adduunyada loogu yeedhi jiray. Samadan dhow ayaa markaa la gaadhsiinayaa, laga furi maayo markaa. Halka nafdii muuminka ilaa samaa saabica la waday ee samo walba lagu soo dhoweynaya, samo walba malaa'igtii marka ay ta kale uga sii gudbinaysay, tan u sokaysaan lagama furayninba. Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Aayaddaas ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam aqriyay: loo furi maayo albaabada jannada, jannadana geli maayaan ilaa awrku uu galo daloolka irbadda. Ilaahay wuxuu odhanayaa: kitaabka addoonkayaga waxaa ku qortaan fii sijiin, diiwaanka sijiin la yidhaahdo oo dhulka hoose ah, dhulkale ku celiya. Dhulkaa ayaan ka abuuray, iyada ayaan ku celinaya, iyada ayaan ka soo saaraya mar kale. Halkaasaa dabeetana nafdiisii lagu tuurayaa. Waman yushrik billaahi buu akhriyey, fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu tayru aw tahwii bihi riix fii makaanin saxiiq. Dabeetana nafdiisii ayaa waxaa lagu celinayaa, jidhkiisii baa lagu celinayaa. Waxa u imanayaa labadii malag baa u imanaya. Markaasaa waxay odhanayaan: man rabbugiday soo fadhiisayaan, Rabbigaa waayo? Wuxuu odhanayaa: haa haa, laa adri, ma garanayo. Rabbigaa ay weydiinaysaan iyo waxay weydiinaysaan ma garanayo. Waxaa la odhanayaa: wamaa diinuk, diintaadu maxay tahay? Wuxuu odhanayaa: haa haa, laa adri, ma garanayo buu taano odhanayaa. Marka mid dhawaaqaa samada xaggeeda ka dhawaaqayo wuxuu odhanayaa: naarta uga soo gogla oo furaash naartaa u keena, hugiisana naarta ka keena, albaab naarana u fura. Markaasaa kulaylkeedii iyo sumteedii halkaa uga soo gelayaan. Markaasaa qabrigiina lagu cidhiidhiyayaa ilaa ay feedhuhu isdhaafaan. Nacuudu billaahi minhaa. Ilaahay ayaan xaaladda noocaasa aynu ka magan gelaynaa. Waxa uu imanayaa nin weji xun, marya xun, qarmuun baa u imanaya. Markaasuu odhanayaa: ku bushaaraysa, waxa maanta ku xumaynaya ee ku murugo gelinaya waa maalintii lagu yabohaye. Soo odhanayaa: maxaa tahay? Wejigaagu waa wejiga kii sharka la iman jiree, maxaa tahay? Wuxuu odhanayaa: ana camaluka alkhabiis, anigu waxaan ahay camalkaagii xumaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa: rabbi laa tuqim isaaca, rabbi laa tuqim isaaca, Ilaahay ou saacadda ha ridin oo ha kicinin. Ilayn wuxuu og yahay waxa ka sii dambeeyaana Iyo naarta iminka daaqadda looga furay iyo halka uu yacnii dee ku dambaynayo arkaaye, halkanuu door bidaya inuu iskaga sii sugnaado. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, saacadda qiyaamaha haba ooginba. Xadiidkani riwaayaad kala gedisan lihi waxa uu tilmaamayaa cadaabulqabriga iyo nimcadiisuba inay sugan tahay, waana axaadiida nebiga sala allahu alay slam kaga soo aroortay, waa mutawaatir, waana waxay rumaysan yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Yani wax yaroo kooxo yaryaroo naf lahayn ayaa diidan. Waxa kale oo axaadiidu ay tilmaamayaan cadaabulqabri iyo nimcadiisu inay ku dhacayaan ruuxda iyo jidhka oo wada jira. Ruuxdii oo jidhka lagu soo celiyey ayay ku wada dhacayaan. Ilaahay baana isu keenaya. Sidaa ruuxdaa iyo jidhkaa isugu keenayo ayaa qofkaa la kala firdhiyey na Ilaahay isugu soo celinayaa, ruuxdiisa iyo nafdiisa in la isugu keenaya. Waxaa kaloo axaadiidu ay tilmaamaysaa sida ay dadka xaaladooda u kala duwan tahay geerida kadib. Kala gedisanaanta xaaladdoodana waxaa keenaysa acmaashoodii adduunyada kala gedisnayd. Yacnii dadkii mu'miniinta iyo dadkii gaalada ahaa xaaladoodu geerida kadib saasay isu khilaafaysaa, waxay la kulmayaanna saasay isu khilaafaysaa, waayo acmaashoodii adduunyada ayaa iskhilaaftay. Waxaa kaloo xadiidku aynu ina tusinaya, inu ka qaadanaynaa malaa'igtu inay jirto, inuu camalkooda iyo waxay qabtaan iskhilaafsan yahay, oo kaa ruuxda qaadayaa ka mid yahay, oo kuwaa samooyinka ku sugani ay ka mid yihiin, kuwa malakulmowdka caawinaya ay ka mid yihiin. In Ilaahay malaa'igta uu la hadlayo ayuu xadiidku inoo tilmaamayaa. Waxaa kaluu inoo tilmaamayaa xadiidku in diiwaan iyo kitaab dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan ehlu jannaha ah asmaadooda lagu qorayo, lagu diiwaangelinayo, oo samaa saabica la dhigaya inuu jiro. Kadaalik inuu jiro dee diiwaan kale oo isaguna dhulka hoostiisa ah oo dadka markaa gaalada ah ayagana diiwaankooda lagu qorayo. Waxaa kaloo xadiiduna tusinaysaa labada malag su-aashooda ayana inay sugan tahay, oo mid walba gaal iyo islaamba ayadana la weydiinayo su'aalo isku mida iyo imtixaan furan oo maanta laynoo sii dhiibay ayaa halkaa lagugu weydiinaya. Ruuxdu inay baaqi ahaanaysa geerida kadib ayaa xadiidku inoo tilmaamaysaa. Malaa'igta rutbooyinkoodu inay iskhilaafsan yihiin iyo camalkoodu siaan soo sheegnay ayay xadiidu ina tusinaysaa. Haddaba noocyada uu leeyahay cadaabulqabrigu ayaynu ayadana halkan waxoogay ka tilmaamaynaa. Xadiidku wuxuu inoo sheegay yacnii muuminka isagoon markaa dee qaybihiisii la kala qaadin inuu nimco markaa halkaa ku mudanayo, gaalna markaa inuu dee ciqaab halkaa ku mudanayo. Xadiid kale ayaa inoo tilmaamaysaa dadka muuminiinta ee cusaadda iyaga labdooda ama dadka dunuubta qaar sameeyey in iyaga labdooda lagu ciqaabayo. Marka cadaabulqabr wuu kala noocyoobayaayoo noocyo kala gedisan ayuu ka kooban yahay, hadba marka loo eego dembiga qofkani adduunyada uu ku galay, ama dee cadaab gaalada lagu cadaabaya ha ahaado ama mid cusaati almu'miniin lagu cadaabaya ha ahaadee. Xadiis saxiixa ah ayaana tilmaantay. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu cadaabayo, yacnii nooca cuquubada, dee in lagu dhufto ama la dhaco mandaraqyo xadiida. Si xadiidka Bukhaari uu warinayo, waxa uu tilmaamay addoonka marka qabrigiisa la dhigo, laga jeestay, asxaabtiisa ay ka tagaan, Inuu maqlayo sanqadha kabahooda. Markaa laba malag ba u imanayo, way soo fadhiisinayaan. Markaasaa waxay ku odhanayaan: Maa kunta taquulu fii hada arajul Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxaad odhan jirtay eed ka rumaysteen ninkan? Wuxuu odhanaya: ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaan rumaysanay inuu addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii yahay. Markaasaa la odhanayaa: eeg maqcadkaagiiyo halkaad ku lahayd naarta oo Ilaahay maqcad jannadaa kugu beddelay. Labadaba deed wuu arkayaa. Amaa gaalka miyaa ama munaafiqa, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam markay su-aashaa la weydiiyo wuxuu odhanaya: anugu ma garanayo, wuxuunbay dadku waxay iska yidhahdaan unbaan anigu iska lahaayo, anigu wax kale ma jiraan. Waxaa lagu dhufanayaa markaa laa darayta walaa talayta, dabeetana waxaa lagu dhufanayaa bimadraqatin min xadiid ayaa halkaa dhegaha markaa dhexdooda lagaga dhufanayaa. Wuxuu qaylinayaa qaylo ay thaqalayn mooyaane waxa la yaaliya waxa kaloo dhammi maqlayaan. Nebigu wuxuu inoo sheegay jin iyo insi un baan maqlaynin, laakiin waxaa la yaaliya waxa noolaha kale oo dhammi, xataa xoolahaynu dhaqanaynana ha ahaatee, qaylada ka baxayse ka yeedha wuu maqlayaa. Waxaa ka mida cadaabka, sida aynu xadiidka ku soo sheegnay, dee in markaa naar loo goglayo, maryo naareed in loo xidhayo, albaab naarta in looga furayo, qabriga in lagu cidhiidhyayo, mandaraqda xadiidka in lagu dhufanayo, oo haddii lagu dhufan lahaa buuray camuud noqon lahayd, in markaa cadaab loogu bushaaraynayo, sidaa dareedna uu tamaninayo inaanu saacadda qiyaamaba aanay dhicin. Waxyaalahaasoo dhan xadiidkaas ayaa inoo tilmaamay. Waxaa ka mid a cadaabka noocyadiisa khasfi fi lard, qaar dhulka lala goynayo ayaa ka mid a, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: baynamaa rajulun yajuru isaarahu min alkhuyalaa, wakhti ayadoo nin uu jiidayo guntigiisii isagoo markaa kibirsanoo islulaya, khusifa bihi, dhulka ayaa lala jaray, fa huwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama, isaguna waa sii quusayaa, waa sii soconayaa, dhulka ayuu sii soconayaa ilaa qiyaama. Kaasna halkaasi cadaabalqabrigiisii waa dhulka markaa uu sii quusaya ilaa maalintii lala jaray, ilaa maalinta saacadda qiyaama dhacayso ee la soo saarayo uu sii quusayo. Waxaa ka mid a cadaabalqabriga in la jeexo qowlaladiisa ilaa qadaadka, in madaxa lagu bashaaqiyo dhagax, in godmoofeed la geliyo, in uu dhex dabaashu dhex qaado webi dhiiga iyadoo dhagaxyaalla mar walba afka loo gelinayo. Waa noocyada cadaabalqabriga Allah inaga badbaadiye ee ay cusaadda muslimiinta ama muminiinta in badanoo ka mida ay mudanayaan, ciddii acmaashaa la sheegaya ku dhacay sameeya. Xadiidka Imaam Bukhaari warinayo, Samurata bnu Jundub laga warinayo, xadiidkii macruufka ahaa Ibnu Abi Jamrahaba ku jiray, waxau leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu odhan jiray asxaabtiisa markuu tukiyo subaxii: hal ra'aa axadun minkum ru'ya? Midkiin wax riyaa ma arkay? Riyaday dabeetna arkeen bay u sheegi jireen, uu fasiri jireen. Maalin maalmaha ka mida ayuu isagu sheegay inuu riyo arkay. Wuxuu uhi: waxaa ii yimi laba malag, labaa ii yimi, way kaxeeyeen, waxay u leeyahay mari, waan raacay. Waxaan u tegnay bay ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam nin jiifa iyo mid kale oo dhagax weyn oo sallaxa la dul taagan, dhagaxaa dabeetana madaxa ka liqsiinaya. Marka uu madaxa ka liqsiyaabuu dabeetana madaxa dee digada ka dhigaya. Dhagaxiibaa dabeetana sidaa u wilan wilanaya oo halkaasoo kale tegaya. Dabeetana dhagaxii buu ka daba tegayaa, wuu soo qaadayaa.
Ku soo noqon maayo madaxii ninkii halkii jiifay, isagoo sidiisii ku noqday buu ayuu imanayaa. Dabeetana sidii ayuu haddana ugu celinayaa, sidaasuu markaa ku samaynayaa, gawdaasuu saa uga kalo madaxaasu bashaaqinaya. Waxaan ku idhi buu idhi, subxaana Allaahi, maa haadaani? Maxay yihiin labadani iyo ninkani maxay yihiin? Waxaa la ina mari. Waanu tegnay buu yidhi haddana nebigu sala allahu calayh wasalam, nin qadaadka u jiifa iyo mid kaleoo markaa kaaluub iyo kelbad markaa haysa, oo dabeetana labadaa wejigiisa labada dhinac mid buu kaga imanayaa, markaasuu halkaa cankaasuu kaga jeexayaayoo ilaa qadaadkuu gaadhsiinaya, indhaha ayuu haddana kaga jeexayaa ilaa wuxuu gaadhsiinaya qadaadka, haddana dhinacii kaluu soo wareegaya, sidaasuu haddana ugu dilaacinaya, haddana xagganuu saan ugu kala dilaacinayaa. Marka uu dhinacan ka faaruqu dhinacii kale ku noqonayaayoo bogsaday, haddana sidii si leeg buu ku samaynaya, haddana xaggan uu soo wareegayaa, sidaasuu isna wadayaa, kolba dhinac uu googoynaya. Subxaana Allaahi, maa haadaani? Waxaan ku idhi, maxay yihiin labadani? Waxay dhaha ina mari. Fantalaqnaa, waa tagnay. Waxaanu nimi buu yidhi calaa mithli tannuur, god moofeedoo kale, godkaa yare wax lagu moofeeyo, rodhida lagu dubo, ee dhinac walba inta laga soo malaasay ee laga soo xidhay, deetana dabka lagu shee wax lagu moofeeyo, sidaasoo kale hugun iyo qayla ayaa ka baxaysa ayuu yidhi. Waa eegnayoo rag iyo dumar qaawan ayaa ku sugan, olol baa xagga hore kaga xagga hoose kaga soo baxaya oo dabeetana kor ayuu u soo dallacayaa. Marka ololkaasi markaa ku yimaadaabay qaylinayaan, halkan ay marayna, haddana sidaasay isula noqonayaan. Qultu waxaan idhi, maa haaulaa'i? War dadkan se loo cadaabayaana maxay yihiin? Waxay gu yidhahan male intaliq, ina mari. Waan tagnay dabeed, waxaan u tagnay nin webi calaa nahri axmara mithla dam, webi cas oo sida dhiig oo kalea ku dhex jira. Nin baa markaa webigaanu soo maray, nin baa ku dhex dabaalanaya, dhinacan kale u soo dabaalanaya shaadiga iyo xeelligana nin markaa dhagaxyaal halkan agtiisa ay yaallaan ayaa ku sugan. Markuu kaasi soo dabaashuu halkaa yimaado ayuu afka furayaayoo dhagaxaasuu dabeetana u gelinayaa, halkiibuu haddana ku noqonayaa, haddana sidii soo noqonayaa. Markuu halkaa yimaaduu soo dabaasho afkuu soo furaya, isaguna dhagaxa ayuu ku gufaynaya. Waxaan buuhi, maa haadaani? Labadanna maxay yihiin? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan arkay habeen waxlayaala la yaabahe, muxuu yahay waxaanaan arkay ay tusteen? Dabeetana waannu kaaga warramaynaa bay yidhaahdeen. Ninkii u horreeyey madaxa dhagaxa lagu bashaaqinayey wuxuu ahaa nin Ilaahay qur'aanka siiyey, qur'aankaa bartay, qur'aankii dabeetana ka jeestay oo rafiday, salaaddii faralkahaydna ka seexday. Ninka xaaladdiisu noocaa inta qur'aanka iyo diinta Ilaahay uu baray u fudaydiyey, dhabarka u jeediyey, salaaddii heer gaadhay inuu iskaga seexdo, cadaabulqabrigiisu waxa weeye ilaa inta dee qiyaamo laga gaadhayo in sidaa madaxa looga bashaaqiyo. Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Ninka kale ee la jeexayay cankiisa ee ilaa qadaadka la gaadhsiinayay, haddana ishiisa ilaa qadaadka la gaadhsiinayey, waa nin gurigiisa ka soo kallahaya, dabeetana been sheegaya, beentaasina ay aafaaqada iyo jihooyinka gaadhayso, fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, isagana ilaa qiyaamaha saasaa lagu samaynayaa. Berigaa hore way adkayd qofku intuu been sheego inay beentu aafaaqda gaadho, meelna may gaadhi jirin. Intaa yaree laba afar shantaa qof ay meel wada joogaan ayuunbay gaadhi jirtay. Laakiin maanta waxyaalaha ay diintu inoo sheegta waa wax la yaab leh, wax markaa taagan la sheegayo laga yaabo yacni inaad rumaysanood la yaabto ayay sii sheegaysaa, mar dambe ayaa la arkayaa. War yaruu qof sheegay berigaa hore een telefoon jirin, een Facebook jirin, een WhatsApp jirin, een internet jirin.
Dee waa qof markaa loo sheegiyo, qof uu sii sheegiyo, mid bil kadib lugayo meel tago oo deetana gaadhsiiya. Laakiin maanta dadkan warbaahinta ka shaqeeya amaba wax qoraa, intuu been yar maanta allifo, ama qof wax lagaga sheegayo, ama degaan wax lagaga sheegayo, ama war beena ha lagu sheegayo, waa war beena iyo kelmad beena ayuu samaynayaa. Deetana dee halkaasunbuu gelinaya, ama Twitterkaasuu gelinayaa, ama Facebookgaasuu gelinayaa, ama Instagramkuu gelinayaa, waxyaalaha dadku ay ku wada xidhiidhaan ayuu gelinaya. Dabeetana hal mar bay malaayiin albashar oo adduunka kala jooga ay gaadhaysaa. Waa kuwa Nebigu sala Allahu calayh wasalam kuwa uu sheegayey. Markaa iska jir haddaad tahay qof wax qora, qof Ilaahay awood u siiyey inuu dadka wax gaadhsiiyo, ku dadaal inaad khayr iyo wanaag gaadhsiiso, ajar baad ka helaysaa. Qof kastood gaadhsiisa khayrka iyo wanaagga oo ku camal fala ama si cid kale usii gudbiyaa, khayr baad ka helaysaa. Laakiin haddaad beentaa aad gudbiso oo aad saa ku samayso, taasaa kuu taalla, taa ayaa kuu taalla in cankaaga iyo indhahaaga ilaa inta qiyaamo ka dhacayo saa lagu jeexjeexo. Ninkan isagu webiga ku dabaalanaya dhiigga ah, markuu soo gaadhana dabeeta afka loo gelinayo dhagaxaasina, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay aakilu ribaa, inuu riba cunaha yahay. Ninka ribada cuna, qofka ribada cuna ee ribada ku isticmaala ayaa isagana sidaa loo gelaya. Waa noocyaal markaa cadaabalqabrigii ka mida. Waxaa ka mida noocyaalka cadaabalqabriga halista ah ee in badan oo dadka ka mida loo qariyey, waxaa ka mida in wixii uu xaday, wixii uu hantida ummadda ka qaatay aanu xaq u lahayn, inay ku gubanayso oo ay ilaa ku ololayso. Waxay hantida ummaddaasi ay leedahay ee aad ka xadeed ka boobto waxay noqonaysaa dab aad isku qabatay oo kugu ololaya ayuu noqon doonaa oo qabriga kula gelaya. Maalinta qiyaamahana adigoo tuga ku soo xambaarsan baad keenaysaa. Aba hadda cuqubada intaa leegeega. Bal hadda wuxuu Nebi Maxamed sala alla alay slam ka hadlayna aan eegno. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baan sala Allahu alay slam ilaa Khaybara, meeshaa Yuhuuddu deganee Khaybaraan ula baxnay. Ilaahay baa u furay dahab iyo fidatoona kama waxaanu ka helnay bayna dahab iyo fidatoona kamaanaan helinoo kamaanaan qanimaysanine, alaab iyo raashin iyo maryo. Kadib waa ka soo noqonnay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la jiray addoon Rifaacat ibnu Zayd la yidhaahdo. Markaan halkii toggaa degnay ayaa addoonkii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa rarkiisii iyo raaxiladiisii inuu furo ayuu u dhaqaaqay. Dabeetana leeb baa lagu soo ganay, waa dhintay. Jihaad buu ka soo baxay, Nebi Maxamed sala allah alay slam ayuu adeegayaa. Dabeetana waxaanu idhi: hanii'an lahu shahaada yaa Rasuula Allah, waa shahiiday addoonkaagaasi, waa bogaadinaynaa. Rasuulku wuxuu uhi: kallaa waaladii nafsu Muxamedin biyadihi ina shamla lataltahibu calayhi naaran akhadaha min alghanaa'imi yowma Khaybar lam tusibha almaqaasim. Wuxuu uhi: ka daaye, Ilaahay nafda Muxamed ku dhaartay baan gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maradii yare, macawistii ama maradii yare ama go'ii yaraa ayaa ku huraysa oo sidaa dabka ugu huraysa, taasoo uu ka qaatay qaniimadii Khaybara laga soo qaatay oo aan la qaybinin. Wixii halkaa laga qaniimaystay oon la qaybinin ayuu maro yar kala baxay, maradaasaa ku huraysa, iska daaya buui. Ninkan shahaado lagu tahniyadeeye ninkani ma haystee, waa maro yar, waa calal yar, calal yar weeyi. Dabeetana dadkii waa argagaxeen. Midbaa wuxuu la yimi bishiraakin aw shiraakayn, wuxuu la yimi shiraan indhal, baalkaa yaree kabta marka la xidhayo indhashaa yaree xagga dambe laga xidha, amaba inta yaree birtaaba dhe, ama inta yaree xagga dambe sibirtaa la mariyo, mid ama labuu la yimi.
Markaasuu yidhi, anna maalintaasaan qaatay, haddaba yaa igu hurin anigana iga qaba yaa rasuula Allah. Markaasaa wuxu uhi, shiraaku min naar ow shiraakeyni min naar ow shiraakaani min naar, waa hal yacni shiraag ama laba shiraag oo naara buu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. War marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mara yar oo noocaasa oo dadka intaa yare koobanee dagaalkaa ka qayb gashay ka dhaxeeyey, qofkii qaatay ee xaday shahaadadiisii iyo jihaadiisi ay u burisay, cuqubada intaa leegu ku muranayo. War waxa maanta la daldalayo ee hantidii ummaddani lahayd, ee danteedii guud, ee baloodhadeedii, ee lacagteedii, war maxaydunu malahayn? Laa ilaaha ila Allah. War kii Ilaahay wax la doonaya iska soo celi waxaad qaadatay. War daaraa dhaadheer iska soo celiya. War lacagaha koomada ka soo gura si aanay idinku gubanin maalinta qiyaamaha, si aydaan boqolaal baloodh iyo guryo idinkoo tunka gusa maalinta qiyaamaha aydaan u keenin. Waa la keeni doonaa maalinta qiyamaha, isagoo sida tunka ku sida ayuu keeni doonaa baa nebigu sala allahu alay slam. Maalin walba wixii waddooyinkaa loogu samayn lahaa ee ummaddaa wax loogu qaban lahaa dad baa qaatay. War Ilaahay haddaa agtiisa khayr iyo wanaag ka raja, iska soo celiya. Waxyaalaha lagu muto cadaabulqabriga, nebigu sala allahu calayh wasalam waxyaalaha basiida buu inoo sheegay. Maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu soo maray laba qabri. Markaasaa wuxuu yidhi, labada qof ee qabuurtan ku jira waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weynna lagu cadaabi maayo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, midkood kaana yamshi binamiima, wuxuu la socon jiray isku dir, qofka dadka isku dira qabriga ayaa lagu cadaabaya. Aakhirana wuxuu inoo sheegay, laa yadkhulu aljannata namaam, qofka dadka isku diraa inaanu janno gelaynin. Waa camal aad iyo laxaad u xun. Ka kalena wuxuu uhi, fa kaana laa yastansihu oo laa yastabri'u min albawl, kaadida iskama basrin jirin buuri. Kaadidoo la iska basrin weyna cadaabalqabri bay keentaa. Haddaad intaad gidaarkaasun ku qabato dee taad iska dhaqaaqdo, waa waxyaalaha cadaabalqabriga keena ayay ka mid tahay. Ilaahay inaga badbaadiyo. Kaasi waa cadaabkii maxsuuska ahaa ee markaa dee la dareemayey. Waxa yacni qofka gaalka ah ka mida waxyaalaha dee ayagana cadaabka nafsiga ama macnawiga, dee gaalka marka la tusa nimcada iyo khayrka uu seegayna, ayana xasradiisa iyo murugadiisu way sii badanaysaa. Halkaa waxaynu ka tilmaannay dee cadaabulqabrigii iyo suwarka uu leeyahay qaar ka mida. Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Arrintaa weynankeeda iyo daraanteedana nebigu sala allahu calayhi wasalam salaadaha uga magan geli jiray, farayna inaynu Ilaahay ka magan gallo. Kadalik dee xadiidku waxay inoo sheegtay dhinaca kale dee nimcada uu qofka muuminka ee qabrigiisa ku mudanayo ayay inoo sheegeen.